Asxaabta wax isku haysa wax macno leh ma lahan. Waxa laysku hayo wax laysku yahaa ka weyn.
Gobonnimo haddaad maqli jirtay, waxay ka dhacday aaladda TikToka oo weli markii ugu horreysay aan arko oo aan la socdo xaaladaas bay ahayd. Asagaana saasaa marka dadkii oo dhan dareenkooda bedelay. Waa ereyga keliya ee maanta hordhac abkay uga falceliyeen baa waxay ahayd another level. La isma xaqiro bilxaqiiq. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maantay waxaan idin wadaa gobonnimo ka dhacday aaladda TikToka, sharaf iyo karaamo ka dhacday aaladda TikToka, dhiig iyo wada dhalasho ka dhacday aaladda TikToka. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa: waxaa la isku hayo waxa la isku yahaa ka weyn. Waa ereyga maantay hordhaca u ah barnaamijkeena. Lecture barnaamijka noo saar oo ah ka hilmaamina. Wiilkan dhalinyarta waxaa la yihahdaa Dhab Libaax. Muuqaalkii shalay waa soo duubi karay, laakiinse 24 saaco waxaan sugayey bal falcelinta ka dhalatay, qaabka looga falceliyay aan indhaha ka fiirinayay. Marka wixii oo dhan baa maanta idin wadaa. Wiilkan waxaa la yihahdaa Dhab Libaax. Hooyadiis baa waxay ku jirtaa magafe ama maamada hooyadiis ee dhashay. Lacag baa looga baahaya madax furasho ah. Maamada dhibaatooyin badanna waa loo geysanayay. Horta waa geesi. Wuxuu geesi ku yahay, waxaan arki jiray hooyo wiilkiis wiilkeedoo magafe ku xiran lacag u raadinaysa, laakiin wiilkan wuxuu ahaa wiilkii ugu horreeyay aan arko isagoo wadankii jooga oo nin dhalinyaro ah in hooyadiis uu furdaaminayo oo uu banaan bixinayo. Marka inuu geesi yahay taasaa horta kuu cadaynayso. Waayahay, arrintan marka xageebay TikTok aan sababtay TikToka viralka uga noqotay waxay ahayd kiiskan waxaa gacanta ku hayay ama kaalin weyn ka qaatay nin la yidhahdo Dayax Dalnuurshe. Wiilka Hargeysu joogaa oo dhankaasi Somaliland buu kasoo jeedaa. Dayax Dalnuurshe iyo reer Somalilandna waayadan dambe iskuma niyad furnayn ama iskuma caloolfiyoobeyn. Kiiskii badda wixii ka dambeeyey aad bay xaaladooda u taagneyd. Isagoo og xaaladaas inay taagan tahay Dayax Dalnuurshe, isagoo og in dhankaas wanaag iyo jacayl uusan u jirin, haddana wiilkan si niyad leh u garab istaagay. Markii ugu horreyso wiilkan sawirkiisa aan arkayay ama aan xaaladiisa iyo imaamadkiisa aan ogaanayay, waxaan ku ogaaday Dayax Dalnuurshe mar uu profilka soo saartay uu leeyahay wiilkan habeenkiisa yaan loo kala harin ama yaan laga maqnaanin. Waa markii ugu horreyso aniga aan arkay xaaladan. Waayahay, meeshii waa laisugu yimid. Wiilkiisa aragtaan karelaab baa loo cimaamaday. Weliba Dayax Dalnuurshe waxaan ku ammaanayaa ficil keliya ama hadal keliya muusan garab istaagina. Isagoo maanta Soomaaliya jooga ogtihiin buu haddana libaaxyadii dirayay oo calashaan ugu yaraan $300 u dhigmata halkii libaax, oo halkaasaan dhihi karno ilaa lacag 2500 kor u dhaafaysa. Ilaa adigu ficil hiil iyo hooba labada oo qayb qaatay. Intaas wixii ka dambeeyey marka wiilkii waa loo yimid, meeshii baa lagu cimaamaday, lacagtii uu maamada ku furdaamin lahaa buu meeshii ka helay. Waa ujeedaan before iyo afterka. Beforetana waa wiilkii ooyaya, aftertana waa wiilkii qoslaya. Tan waxa la isugu yahay baa taasa. Dareenka keliya ka dhexeeya wada dhalashada macaanka ay leedahay waa taas. Wiilkan markii uu murugada ku jiray wuxuu ku jiifay in ummadiisa Soomaaliyeed ay furdaamin doonto. Isla riyadii uu arkayay ama wixii uu ku jiifay natiijadeedii ama miraheedii buu gurtay. Aan usoo noqono marka, waxaa aada cajiib u ahayd haddaba qaabka looga falceliyey. Intaas markii shalay intaas waa idiin soo duubi karay gobonnimada meesha ka dhacday, Dayax Dalnuurshe kaalintuu qaatay, sida geesinimo leed uu meeshaas reer Commentland warkooda daa. Reer Commentland Dayax Dalnuurshe meeshiis haddaad tagtaan wax kale kuma qornaa. King of City waa laga bedelay, King of Two City baa loo bixiyey. Macnaha Dayax Dalnuurshe in the building, King of Two City baa loo bixiyey. Reer Commentland warkooda daa, iyaga kal ilaab bay mataqaanaa u raaligeliyeen, dheheen naga raali noqo wixii naga dhacay oo khalad ahaa xifaaltigu intuu jiray, naga raali noqo. Laas waxaa aada cajiib u ahayd dhalinyarta reer Somaliland qaabkii arrintaas uga falceliyeen ama qaabkii uga hadleen ama qaabkii dareenkooda uga muujiyeen gabadhan oo kale.
Been baa inaloo sheegay, fanaaniin baa soo haysta, waxay dhahdeen ma lihin cadow Xamar ka daran. Haddaba waxaan ogaanay Xamar inay yihiin walaalahayga koowaad.
Gabadha xataa ilin baa indheheeda ku taagan. Waxaan u malaynayaa muuqaalka intaysan duubin ama muuqaalka iyadoo duubaysa muuqaalka dhexdiisa inay ku ilmaysay, laakiin inta hadda aan ka arkay muuqaalka inta qaraxday ama viralka noqotay intaanay ahayd, indheheedan ilin baa ku taagan. Wiilkan oo kale wuxuu taagan yahay: war libaax, wixii aflagaado hore aan ku geystin iga raali noqo.
Dayax Dalnuurshow, walaal, waxaan doonayaa aflagaadi wixii aflagaadayga kaa yimi haddaad maqashay iyo haddii aanad maqalba inaad caafidid oo aad raalli.
Keligiis ma ahan, afhayeenka dhalinyarta Somaliland baa xataa wuxuu taagan yahay libax cimaamadu waa kugu tuuray.
Afhayeenka dhalinyarada Somaliland oo dhan waxaan cimaamadda ama mataqaanaaye saarnay inuu King of Somalia yahay fanaankii Soomaaliyeed ee Dayax Danuurshe, Dayax.
Ma soo koobi karo haddaan dhaho waa soo koobiyaa. Wiilkaana ka mid ah.
Dadka fanaanka Dayax Dalnuurshe soo caayayey ee reer Somaliland ka soo jeeday, aflagaadayn jiray ee waxyaabaha anshaxumadaa ku samayn jiray, Xalay gobonimadii weynu tusay.
Wiilkaanaa ka mid ah.
Daahir Maxamed Muuse Dayax Dalnuurshe.
Macnaha waa soo koobayaa haddaan dhaho maba soo ma soo koobmaysaba inta dhalinyaro ay ka falcelisay ee weliba dhankaasi Somaliland kasoo jeeda. Marka waxaan rabaa, maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa horta challenge-iga ama khilaafka ama xifaaltanku mar walba waa jirayaa, sababtoo ah labada wada dhalatay ee isku xiga, labada da isku xiga, guriga mar walba xifaaltan baa ka dhexeeya. Labada gabdhood ee isku xigana xifaaltan baa ka dhexeeya. Haddana mar walba waa dad wada dhashay, isku damqanaya, isku hiilinaya, isgarab istaagaya. Dayax Dalnuurshe ficilkuu sameeyeyna ficil gobonimo leh buu ahaa. Dhalinyarta reer Somaliland qaabkay u falceliyeenna ficil gobonimo leh buu ahaa. Waa markaan idin leeyahay gobonimo hadday jirto TikTok bay ka dhacday habeenkii xalay iyo habeen hore. Labadaas habeenba gobonima TikTok ka dhacday. Markaan ku leeyahay waa tan oo kale. Wiilka waxaan leeyahay, niyahow, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeya, saaxiib, geesi baa tahay bilxaqiiqatan. Dareenkaaga qaabka usoo gudbisay, qaabka arrinta hooyada usoo gudbisay iyo qaabka dadka qalbiyadooda u kasbatay, taageero fara badanna aad uga heshay, xaaladaasna garab istaag qurux badan uga heshay. Nin nin dhaafay oo libaaxa unbaa kasoo bixi kara. Magaca uu ninkan wato dhab libaax, xaqiiqatan waa libaax dhab oo waay. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay, niyahow, inay kuu kala saaran tahay waxa la isku hayo iyo waxa la isku yahay inay kala fog yihiin, oo mar walba waxa la isku yahay ay weyn tahay. Waa ku mahadsan tahay alfanaani oo nagu matashay meeshaas, sharaf iyo karaamaa leedahay. Fanaaniintoo dhan baana ku matashay. Waqti xaadirkana ninka dhalinyarta ku dhex jiray fanaan ah ee sida saxda dhalinyarta uga warhaya ee garabkooda taagan baa tahay.
Dayax Dalnuurshe hadeertaan waxaan wada ognahay fanaanka ugu wanaagsan oo ugu waxtarka fiican weliba dhanka bulshada inuu yahay maanta la taagan yahay. Dayax Dalnuurshow saaxiib, King of City maanta waa dhaaftay King of
Falcelinta kale ee ummadda dhalinyarta Soomaaliyeed ee caadiga ahay ka falceliyeen walaa cadad walaa xisaab buu ahaa, maadaama barnaamijkan barnaamij zaa'id dadka indhaha ugu hayeen uu ahaa. Sidoo kale dhalinyarta reer Somaliland, war ilmaadeeryaalow, sharaf iyo karaamaa leediin, Allah idin barakeeya, Allah idin sharfo. Ninka ragga ah waa xifaaltamaa, waa dagaalamaa, wadad waa iska dhiciyaa, challenge waa galaa, laakiinse haddana maalinka meel uu rabay ama loo hagaajiyo ama meel loo qurxiyo, waa ninkii ragga ahay dadka soo hor istaagay dhaho, niyo laabta kaa ogsooni. Sidaad uga falceliseen, aad u dhahdeen laabta idinka ogsooni, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allah idin karaamaya, Allah idin sharfo. Waxa laysku yahay, waxa laysku hayo, waxa laysku yahay ka weyn. Taasaa xaqiiqa. Wada dhalasho meel looga tegi karaa ma leh. Garab istaaguna mar walba waa gaashaankeena aan ku dagaalami doono. Marka barnaamij qurux badan buu ahaa. Waxaan leeyahay good job dhalinyaro, aad baad mataqaanaa uga farxiseen wiilkaas dhalinyarta ah. Wiilkii fanaanka ahaa ee wiilkaas ka farxiyeen idinkuna sidaas si lamid a uga sii farxiseen. Anigana idinkan muuqaaladiina soo qaatay oo sidaas si lamid a idinkaga sii farxiyey. Anigana kuwa i daawanaya subscribe iyo like iyo comment igaga sii farxin farxad. Waay waay waay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Guuli goboniyo. Barnaamijkii maantay, barnaamijka magaciisa muxuu ahaa? Waxa laisku hayo, waxa laisku yahay ka weyn. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan ay qurux badan iga diyaar. Adiguna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.